Door waxalyeeya dacada haweenkeenu wadoor waxalyeeya dacada markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii haweenka iyo qoyska oo toddobaadkiiba hal mar ka daawataan telefishanka qaranka Soomaaliyeed. Toddobaadkan barnaamijka haweenka iyo qoyska waxaanu kusoo qaadani doonaa dood ku saabsan faa-iidada hindisa sharciyeedka ka hortaga dembiyada kufsiga iyo anshaxumada oo ay ka qeyb galeen qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Hindisa sharciyeedkan ka hortaga dembiyada iyo kufsiga ayaa waxaa hadda ay horyaallaa baarlamaanka, iyada oo wax kabedel lagu sameeyey dibna loogu soo celiyey baarlamaanka. Doodan oo u dhexaysay qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah oo ay soo qabanqaabiyeen ururka amba hay-adda SWDC ayaa waxaa looga dooday sidii hindise sharciyeedkaasi marka uu hirgalo faa-iidada uu yeelani doono bulshada, waxaana u dhignay doodu sida tan.
Waxaa farxad noo ah in aan shir yar ku qabsanay oo debate yar oo ah arrimaha hindise sharciyeedka quseeyo kufsiga. Arintaas aan waxaan rabnaa inaan sababayno. Waxaan kusoo jirnay 15 sano, 16 sano oo aan rabnay in, maxaa tiradaa, waxaas wax laga gudbo noqdaan, meel laga gaaro. Marka waxaan isku wacnay maanta dad khubraa ah oo ka socdo dhinaca, maxaa tiradaa, biliiska, ka socdo culamaa udiinka iyo oda dhaqameedka isku jiro, ka socdo sharciyaqaano, ka socdaan dhalinyarada, gabdhaha, siiba gabdhaha dhalinyarada ah, dhibaatada uu leeyahay kufsigaas oo zaaid u ziyaa'iday oo waxay noqotay wax aan caruurta iyo waayeel iyo qofna u kala go'nayn. Sida aan annaga ognahayne, waxaan nahay ummad Soomaaliyeed oo hal luqo ku wada hadasho, hal diinna ka dhexayso. Waxaan maanta isoo fariis waxay tahay, waa la sameeyey buuggi xeerka, waa la sameeyey, baarlamaanka weli lama geynin. Ilaahay kheyr ha siiyo, faataxadan u marna gabadhaas dhimatay, Allah u naxariistay, wasiiradda inay ku dadaashay in, maxaa tirada, ay wax uga tagto Soomaaliya. Labada sharciyo marka noo dhiman waa kii caruurta iyo kan, maxaa tirada, heerkan hindi sharciyeedka oo kufsiga ah. Arrintaas oon rabno inay wax weyn wadanka iska bedelo, in loo noqdo akhlaaqdii lahaan jirtay Soomaali, dhaqanka aan lahaan jirno ficnaanta badnaa, gabdhihii Soomaaliya oo asturnaa. Maxaa dhibaatadan keenay? Maxay tahay sababtan zaaid waxaan u tahay? Anigu waxaan ogaa waqtiga aan joognay waa la kala socnaa, iskuma darsanayn. Gabdhaha xataa waa la kala socnaa. Hooyada Soomaaliyeed waqti waxay u heshay gabadheeda ay la sheekaysato, ninkay soo shukaansato u sheegto, ay tirahda iska ilaali, shabeel naagoodaa jiro, iska ilaali, saanaa jiro. Marka hadda firaaqa xataa hooyadii waa isu waayeen gabdhahoodii. Waadna ujeedeen adduunka asaaba iska gabagaba ah. Marka inay waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed inuu xaqa tuso, in ay diintooda usoo jeestaan. Diinta Islaamka qofka ku socdo raaxuu ku jiraa. Labada, maxaa tiradaa, jidoo la aadayane, jidka u fiican waa kan jannada la geynayo. In marka hore Ilaahayna waafajiyo. Laakiin waayeel haddaan nahay ama dadka waxgaradka ah, jiro waxyaalo badan oo la dhibaaha jiro. Taas in laga baxaa loo baahan yahay. Waxaa looga bixi karaan waxay tahay inaan gacanta isqabsanno. Ma ahan inaan ka hadalno taleefonkaa keenay, daraagisaa keenay, kanaa keenay. Qaar kaleba waa jiraan oo guri ka soo baxa oo iskoolka inay kasoo bilaabaan elementary, jaamacadda wadanka uga baxay, akhlaaq leh, asturan. Laakiin qof kastaba ogaado guriga muhiim ah. Guriga hooyada waa macalimad, aabbahana waa macalinka kasii sarreeya. Marka labada hadday isu kaashadaan, waxba kama hadlaabaan gabadha Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa gabadha Soomaaliyeed waa qaali, waa gabar laga bixin jiray intaad ogteen geelay ragga Soomaaliyeed u jecelin iska dhacaan, geel ka bixin jireen. Waxaan ku leeyahay qorigan laysku dilaayo waa la bixin jiray, waxaa loo bixin jiray gabar heblo intaasoo qoryaa la siiyey, aa laga baxshay. Laakiin iidama arki jirin, waxaa qaadan jiray nimanka ragga ahaa.
Maanta waxaan usoo jeednaa waxay tahay gabdhihii cilmigay barteen, jaamacaday dhammeeyeen. Waxaan qabnaa dowlad 2024-ta la socoto, waxaan qabnaa xildhibaanadii, waxaan qabnaa maxaata bulshadii rayidka oo ayagana indhaha u ahayd bulshada kale aan hadli karin ama codkooda aan soo gaarayn. Dhib markuu dhaco, kow adaa lagu soo wacayaa, waxaa lagu leeyahay dhibkaasaa nagu dhacay, laakiin waxa daba ordaayo waxay u ordaayaan waxay tahay ninkii dhibka geystay. Taasaan rabnaa in la bedelo, in xeerkan la ansixiyo, criminal case oo uu yahay laga dhigo, in laysku raaco ummadda Soomaaliyeed, in gabdhaha Soomaaliyeed ninkii gardarro ku magaciis gareeyo oo labadii qofoodoo zina annaga waa naga weyntahay. Ilaahay sharciga u samaystay, sharcigaasaa la raacaya, qofna kama baabi'in karto. Laakiin gabar dhalo biyo loogu daray oo maalin cad ay tahay, gabdhaha waxaa la rabaa inay biyahay cabayaan iska kontaroolaan, qofkay la socdaan iska kontaroolaan, gabdhahan ay u sheegaan intaas waana iga tahay. Islaan waayeel meel hadday fadhiisato war ma dhaafto, haddana yoomiyan aan ku dhex jirnaa. Marka waxaan ka qaadnay cuduraan ka qaadnay, cudurkaas waxaan uga bixi karnaa annagoo aan baarlamaanna ku tashan, biliisna ku tashan, xoogga dalkana ku tashan, dowladna ku tashan. Bulshada maxay qabsan kartaa? Bulshada oon qoryaha haysan waa ka adagnahay, codaan uga adagnahay, si markay dhibka u yimaadaan bar noogu soo ordaan. Marka dhibka in laga hortagaa la rabaa. Marka bulshada rayidka oo aqoon-yahanada u badan yihiin, waxaan rabnaa in loo istaago, culamaa udiinka inay istaagaan rabnaa, oda dhaqameedka in loo istaagaan rabnaa, in lagu soo noqdaan rabnaa cultureka hore. Gabadhan maanta dhibka ku dhaco gabar Soomaaliyeed oo dhan ku dhacay, hooyo Soomaaliyeed mar uma asturno. Waxaad ogaataan adduunka marka ka fiirsado, waxaa la yidhaha gabdhaha u qurux badan oo xijaaban waa gabdhaha Soomaaliyeed, way ku farxaan dadka muslimiinta ah. Laakiin haddana markii la arko gabdho TikTok waxa aragta ku jiraan, way yaabaan, waxay dhahaan Soomaalidu ma laba cidoo meel kala degana? Soo dadkaan aragno Muqdishona ayagoo xijaaban ku aragnay, banaankan ayagoo xijaaban aan ku aragnay. Soomaa naagaha waxaa jiraan wadamada Carabta joogo qaarkood inay markay diyaaradda raaceen xataa dharka bedeshaan, ay surwaalka wixii gashtaan waddanka tagaan. Gabadha Soomaaliyeed lagama yaabo. Calaamadda aan sidana marka oo sharafta badan leh aan dhowrno, dhaqanka aan dhowrno, aan dhowrno waddankeenaan. Aad u jeediin meel kasta kasii leecayo. Bulshada ha laga soo dhiso waa haweenka. Aan u istaagno gabdhaha Soomaaliyeed, aan u istaagno, maxaa tiradaa, ummadda Soomaaliyeed saan wax uga qaban lahayn.
Waxa bulshada xakameynaya horta waa sharci. Sharcina in la sameeyo waa muhim, kana ugumaba sii jirabo, lianna wuxuu ka hortagayaa dhibaatooyinka maanta taagan ee guryaha kasoo bilaabanaysa ilaa iyo hoteelada, ilaa meel walba ka dhacayso. Waad aragteen fitnada maanta wadankeena ka socoto oo xad dhaafka noqotay, oo ay ugu horeyso social mediaha iyo meel walba barihii bulshada iyo aragtidii caamka ahayd bulshadiiba ay dhex saaqday oo xalna loo la'yahay. Marka sharci lagu xakameeyo in la helo waa muhim, waana arrin loo baahan yahay in loo wada istaago.
Waxyaabaha xeerarka iyo qaanuunka loo samaystaa waa in bulshada falalka ka dhexdhac lagu xakameeyo. Marka faldambiyeedka nooc kasta uu yahay, aadamuhu waxaa la yidhahdaa wuxuu u janjaraa dhanka dembiyada inuu falalkaas sameeyo. That's why waxaa loo sameeyaa xeerar. Faldambiyeedka hadda kufsiga iyo anshaxumada la xiriira iyo faldambiyada jinsiga la xiriira maalmahan dambe aaday u baahayaan, gaar ahaan waxaa dhibana u ah dad aada u nugul oo aanan mudnayn in falalkaas lagula kaco. Marka baahiyaa jirta, xeerkan wuxuu ka yimaadaa baahi. Marka waxaan u arkaa inuu muhiim yahay in bulshada waxa ka soo shacbax dhexdooda in xeer loo sameeyo, la nidaamiyo, ay noqoto wax la og yahay, fal la og yahay natiijadiisa iyo cawaaqibta ka dhalanayso. Dadaaladaasna hadda waa ay socdaan. Waxaan rajeynayaa marka inay kusoo dhammaadaan si guul ah.
Aniga arrintan waa arrin soo daahday, dadkani ay u baahnaayeen. Haddii aad meel jilaal ku jirto, roob soo da'o, dadka oo dhan ayaa ku duugsanaya. Waxaan u malaynayaa sharcigan waa sharci loo baahnaay soona daahay, lana baahan yahay in xataa ay ka qayb qaata dowladda si loo hirgeliyo. Kan waa cudur u baahan in laska gooyo gebi ahaantiisaba, laga hortago u baahan waay. Annaga markaan fiirino kan qaybta ugu ballaaranna, waxaad moodaa daraagiska inuu iska qayb qaadanoobo. Qofka qof jooga ayaa lala hadlaa, qofan joogin muxuu kaa maqana? Dilka iyo dhibaatada iyo kufsigana waxaad moodaa daraagiska mata kan iskoolka dhigana hataa waxaa la keenay geed la yidhahda taambuug. Macalinka wuxuu leeyahay, macallin, waxaad qortayba maleba sabuurdii ma arko, waxaad ku leeyahay sab macada. Marka aniga waxaan dhihi lahay, aan soo jeedin lahay, waxaan waa inagu bateen.
Carrigayna ka bateen. Annagoo dad muslim ina waxaan aan dabar goyno waaye daroogaskaas gebi ahaanbo aan u joogsano, wiil iyo gabar, odayga guriga jooga iyo habarta inay joogsadaan, si ummadeenna aan u badbaadino jiirka dambe iyo kuba hadda joogaba. Haddii intaas aan la yeelin, dhibkan waa sii badanayaa, waa sii badanayaa. Waxaa kale oon soo jeedin lahaa xeer laaga cabso waay. Aragtidayda waxaa waan leeyahay, nin walba guriga kastaba waxaa ka soo baxa qof nin inaaga ka soo baxda inay culays ka saaraan si loo tabardiri lahaa waxyaabaha daroogiska iska mid yahay.
Sidaa wada ognahay, Soomaaliya civil war ka imaatay oo dagaalo sokeeya jiray oo saameeyey fieldigii oo sharciga ahaa. Maba kusii jirtaba in oo laga hadlo qof dulmana ah xaqiisa in loo raadiyo, khaasatan markay imaato dumarka, ayagaa usii nugul, waana dadka ugu badan oo tacadiga kufsiga ka cabaado. So in sharci la keeno oo sheegaya qofka dulmanaha xaqiisa iyo resultiga ay leedahay waa fursad aada u muhiima, especially gabdhaha iyo dumarka maba kusii jiraan. In gabadhii ay dareento inay sharci jiro, xaq ay leedahay, bulsho dhageysanaysana ay jiraan, waa arin aada u muhiimsan, waana ku
Maantay dhibaatada wadankeena ka taagan ama markii la dhaho tacadiga dhankiisa, waxa ugu badan uu gaaraa waa haweenka iyo caruurta. Marka haddii la helayo sharci ay dadkaas nugul lagu badbaadiyo oo bulshadiina ka celinaya faaxishada iyo foolxumada, run ahaanta waxaan isleeyahay sharciyeedkaneeto wadanka aada ugu baahan yahay. Markii la dhaho sharcigan hawsha taallaa muxuu ka qaban karaa, ama ha naqata bulshada aan la shaqeyno ama hay-adaha kale. Run ahaantii horta caqabada ugu weyn oo markii qof dhib soo gaara aad tiraahda naqata inaad sharcigii marsiiso, caqabadaha ugu weyn oo la kulmaysa waxay tahay adigoo qofkii u ordaya oo howlihiisii processkiisa ku jira oo wixii oo dhan isku soo dhammaystirtaa, dhexda inta loo galaa howsha waxaa lagu leeyahay annaga dadkaasito si hoosaan u xalinay oo waan heshin. Dhibaatadina waxay ku dhacday qof dumara, bulshadana waxay ku noqonaysaa damage ayna ka meelmari karin. Marka haddii hindi sharciyeedkan lasoo saaro, run ahaantii waxaa meesha ka baxaya waxa la yidhahda xaal mastuur ama suluxa. Qofka eedeysanahana si toos ayuu wuxuu u mari doonaa sharciga, qofka dhibanahana wuxuu si toos u heli doonaa cadaaladiisa.
Markaa ka hadlayno inay dembiyada bataan, horta saa wada sheegtay, dumara u badan deegaanka. Haddii dib loo fiiriyo, hadday tahay gabar daayaraan la aroosin iyo gabar reer leh oo marwo ah, intaba haddaa dib u fiirino, safe maahan magaaladii, caqabado badana iska jiro, qof walbana uu u nugul yahay hadday guursata iyo haddaysan guursan. In sharci la helo faa'iidaduu leeyahay oo qofku oo saameynta ku leeyahay, especially dumarka, waxaa ka mid ah kow inay horta og tahay xaqeedii, inay maanta maxkamad jirto, sharci oo la tigsan karto qofkii shalay dulmiye, aan lagu xalineynin reer laba qofood, inay labadii reer wada hadlaan, ayadana ay dulminay ay tahay oo damagekii iyada gaaray, saameyntiina ay la noolaanayso inta ka dhiman nolosheeda. Ee maanta ogtahay inay xaq jiro, bulsho dhageysanaysa ay jirto, maxkamadna ay la kori karto. Tan labaad oo ah in qofkii dembigii ku kacayay oo ogyahay xukun ku dhacayo inuu jiro maxkamad la xisaabtamayso, biri ka maalina ay sugayso caqabadii wixii ay kusoo rogtay inuu face gareeyo. So taasna maxaa lahay labada dhinacba faa'iida u leedahay, inuu qofkii oo kufsiga sameynayana inuu jiro sharci oo punishment ku sameynayo uu ka baqayo, way yarey kartaa nambarada kufsiga soo kordhaya.
Nin daroogeysta ah oon kala garanayna meel u socda iyo ciddaas raba aan war loo haynin, waxay maskaxdiisa soo dhaco oo xumaan le samayna. Waxaana sababaya mar kastaba waa daroogada noocyadeeda kala duwan. Haddii aan la dabargoynin, aan si toos laaga hortagin, dhibaatadan way ballaaranaysaa. Waad maqashay ninaa waxaa dilay habartiisaas dilay, ninaa waxaad maqashay aabihiisaas dilay. Nin meel qaba ma aabihiis habartiis dili karaa? Maya, waa su-aasha. Heer waxay gaareen kuwa ardada oo maanta dhiganaya oo iskoolaadka waaweynka inay taabuug soo gashtaan, ay ku leeyihiin: "Macallin, maanta waxba nooma dhigin."
Soo xiisadii ka baxay. Marka dhibaatada mar kasta imaanayso oo qofkaas in sida sahlan lagu dilo keenayso waa qofkii oo miir daboolan, waa qofkii oon joogin oo daroogiska uu ka batay. Waxaan daroogiskaas aan laga hortegin xil lama gaari karo.
Waa sax oo falal dambiyeedyada kufsiga la xiriira way soo tarahayaan oo soo badanahayaan. Maxkamadaha markaa joogno waxaa aragnaa in isbuuci ugu yaraan 3 maalin, 4 maalin ka mid ah qolalka maxkamadaha mid ka mid ah ee dacwooyin kufsi ka socdaan. Taasna waxay muujinaysaa tirada kufsiga ee magaalada ka dhacaysa iyo sida soo tarayaan. Waxaana ka badan marka inta aan soo gaarin maxkamadaha iyo bahda cadaaladda, inta aan soo gaarin ama aanan cabsi u soo gaarin ama si ka baxsan cadaaladii, nidaamka cadaaladda loo maareeyay ayaa ka badan. Waxyaalaha sababku ah waxaa ka mid ah kow, sida sultaanku uu sheegay, waa waxyaabaha maanka dooriya. Dadka dhibaatadan geysta ama faldambiyeedkan dadka ku kacay, dambiilayaasha noocaas ah, marka aad aragto ama goobaha baarista ay joogaan ama aad aragto maxkamadaha, dad waxay u badan yihiin balwad isticmaala. Marka balwadda iyo maandooriyaha factor ka yahay. Mid labaad waxa weeye, meelaha ugu badan oo falalka noocaan ay ka dhacaan waa meelaha ay degan yihiin dadka gudaha ku barakacay ama IDPs-yada ay degan yihiin. Meelahaasna ma meelo amnigooda aada loo dayacay oo amnigooda dadka meesha jooga ay nugul yihiin, ay u nugul yihiin cid kastoo u timaada ee awood u sheegata. Taas waa waxay dhacdaa in marmarka qaar ayagoo noloshooda caadi iskaga jiro in inta gabar lala baxo, wixii raba lagu soo sameeya, lagu soo celiya. Waxyaabaha kale oo sii dhiirigelinaya waxaa ka mid ah aqoon daro iyo ka jirta oo keeni karta mararka qaar cabsi keeni karta inaysan garanayn dadkii qaabka ay cadaaladda u raadsanayeen, oo ama loo hanjabo oo cadaaladda iyo xuquuqdooda inay raadsadaan xaggaas kaga ayaga kaga tanaasulaan cabsi iyo tahdiid iyo hanjabaad loo geysta awgeed, ama inaysanba garanayn oo sidaas darteed ay falkii sidii ay ku qariyaan. Waxyaabaha kale oo ka mid waxaa weeyaan dadkan hubeysan oo mararka qaar aan ciidamo ahayn oo ciidanka rasmiga ka tirsaneen ee hubka haysta ee magaalada daafaheeda isaga badan ee dadka ku dhex jira, ay u fududahay inay qofkii awood u adeegsadaan si markaas waxa ay doonayaan ay uga helaan. Marka inahaas waxaan is leeyahay waa qodobo dhiirigeliya ama badiya ama buraariya faldambiyeedyada kufsiga.
Sidaad sheegtay, ummadda Soomaaliyeed waa ummad muslima 100% oo maaragtay maanta dhibaatada jirtana maaragta aysan sal ku lahayn islaamnimada, lianna daahira caam ah oo dunidoo dhan ka jirto waaye, oo tiknolojiyadan casriga ah asbaabta ugu weyn ee muhimka ah ee laga soo qaatay dhibaatooyinkaas waaye. Waxaa arkaysaa ilmihii yaryaraa oo wixii fiirsanayo kadibna ku dhaqaaqayo inuu ku camal falo. Waxaad arkaysaa in maaragtaye akhlaaqiyaadkii fiicnaayo oo dhan laga tegay. Qofka hadduusan akhlaaq lahaynna iimaankii oo dhan uu ka tegaya. Laa iimaana liman laa khalaaqa lahu, waa tan oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhahayo, iimaan ma laha qofaan akhlaaq lahayn. Xadiis kalena wuxuu ahaa azaani laa yazni wahuwa mu'min, ma zinaysanayo, faaxisho ma aadayo isagoo iimaan leh qofka. Marka iimaankiioo yaraaday, akhlaaqiyaadkiioo yaraaday, diinta aan u nasab sheeganayno aanan daacad ka ahayno maaragtaye. Waxaad arkaysaa gabdhihii oo xijaabkii wato oo mutadayina ah u malaynayso gabar muslimada ah ku qiyaasayso wax faaxisho ah ee TikTok la taaganta. Aawi diinta marka? Maaha labis diinta. Axad min alculamaa aan u maleynayo inuu yahay Xasan Bisri wuxuu dhahayaa aliimaanu laysa bitamani walaa bitaxalli. Iimaanku ma ahan wax layska sheegto iyo wax lagu labisto. Maa waqara alqalbu wasadaqa alcamal, wax qalbiga ku nagaada camalkaagana uu ka run sheega. Marka islaamnimadeenna iyo camalkeennii ma islaha. Waan sheeganaynaa laakiin ku dhaqankii ayaan ka tagnay. Marna haddii aad ka tagtid ku dhaqankii diintaada, wax walba waa sugaysaa. Teeda kale, shuruuc adagoo dadkii ay ka baqayaan ma laha. Sharcigii allana waa laga tegay. Sharci adagoo waddanka maanta looga baqo la leeyahay haddii waxaan samaysid qodobkaana ku qabanayo oo qofka uu ku fekerayana Maya, wuu noo qoran yahay, laakiin tadbiiqi camali ma laha. Waad arkaysaa dhibaatadii oo dhacayso, maxkamadihiyaa la taagan yahay, qoftii way oonaysaa, dhibkaana ay soo gaaray, wax wax u qabanayo ma laha. Ya waa la iska daba wareejinaa, waa la iska daba wareejinaa, markii dambena xeer jajab iyo waxbaa lagu xalinaa laleeyahay. Aawe sharcigii? Aawe sharcigii Allana? Aawe ku dhaqankiisii? Ha kaan annaga samaysanana aawe ku dhaqankiisii? Camal bay u baahan tahay. Diinta maaha sheegasho, camal bay u baahan tahay. Marka ummadda waxaa dhibaatada ugu weyn ee haysata waxa waaye markay ka tageen dhaqankoodii, diintoodii, yaa akhlaaqiyaadkii wanaagsanaa. Berigii hore gabdho iyo wiilaloo isku meel fadhiyoonan isfiirinaynaa la arki jira. Haddana maxaa la arkaa? Iyagoo faaxisho sameynayo lasoo dhigay barihii bulshada. Aawi diinta marka?
Horta dhibaatada ugu weyn oo dalkan haystaba waa aaladanito. Marka hore ma jirin wax dhaqsiyo wax lagu arki kara ama faaxishadii faafin kara. Way jirtay, laakiin waxay ahaayeen guryaha ku jira oo aana bulshada inteeda kale ku baahsanin. Laakiin hadda waxaa waxalaynayo taleefankaas. Cunuga hadduu soo gaaro 10 jir waa loo gadaa, dhankuu doono u isticmaalaa. Faaxishadii, anshaxumadii, faalxumadii reer galbeedka ayaga intay wax soo qaadeen nooma aysan keenin. Iyo annaga ayaa gacmaheena iyo caruurteena intay ku furato taleefanadii ay ku fiirsanayaan. Okay, social media hadda dhallinyaradeena isticmaashan waa meesha ugu xun. Waxaa la arki jiray gabar markay ceebowdo in wiil Soomaaliyeed uu daboolo, laakiin hadda waxay noqotay wax lagu faano. Anshaxumadii waxay dhallinyaradeen ay maanta ka dhigeen wax lagu sheekaysto oo lagu faano oo maanta oo dhan ay gabar ceebteeda la warwareejiyo social media. Marka aaladan haddii waxaan isleeyahay ka fikradeeda markaan ka hadlo, aaladan haddii la xakameeyo oo xad loo yeelo oo la dhaho intaas xad wax ka baxsan looma isticmaali karo. Qofkii muuqaalkiisa TikTok oo kale hadda marka la yiraahdo waxa uga faa'iideyso karta, uga faa'iideyso, sidaada kaleeto uga camal qaado, laakiin wax anshaxumaa qofkii sameeya aaladuna waa laga xiraa, isagana waa la xiraa. Waxaan isleeyahay anshaxumadii way yaraan lahayd.
Horta ma rabi inaa difaac xoogan inaa inta si emotional inaa u galo. Haddaa arinta si oo sawir ka weyn sawirka oo muuqaalada lasoo dhigaa haddaa u fiirino, jiilka hadda social media kuwada jira waa dad kusoo koray burburkii, waxbarashadoodii saas u fadhinin. Haddii loo fiiriyo inta waxbaratay Soomaaliyana, percentageka waxbaran ee badan tahay, especially hadda gabdhaha social mediaha ka muuqdo oo dhankan modelka iyo waxaas lagu sheego ay u badan yihiin gabdha aanan systemkii waxbarashadii u toosin, caqabadii jiro finance haddee tahay, haddii educationkii maxaa lahay qualitygeeda ay tahay. Midna social media horta maaha caqabadda. Caqabadda waxaa waaye dadkii say u fahansan yihiin. Haddii sharci jiri lahaa, cyber security law hadduu jiri lahaa oo criminal law hadduu jiri lahaa, muuqaaladaas ma faafi lahayn. Midna waxaa rabaa inaa highlight garee ah, haddii muuqaaladaas ay jiraan, yes, way jiraan, badanaana way dhacdaa, laakiin ma aha majority-ga, ma aha, waa 10%. Waxaa la dhahay xumaanta intay faafto, wanaag intuu faafo, xumaanta intay faaftaa ka badan. Way jiraan, laakiin ma dhahay, kuma raacsani arrintaa inay gabdhahoo dhan wada sameeyaan. Way jiraan gabdhaha, waa gabdho number yar maybe inay oo u nugul yihiin inay muuqaaladaas duubaan, inay codadkaas duubaan, inay sabab badan ka dambeyso. Sabab uma yeelayo, laakiin inay dowladda waxaa la rabaa ama
Lagu raadina waaba page dhan oo lacag ha page dhan oo lagu dhahayba iisoo follow garee, like iyo share ii dheh waayaba oo macnaha laga samaynayo macaash.
Exactly. Waxay u badan tahay inay dhalinyartii gabar iyo wiil oo kale ay ku heshiiyaan oo kale, wiilkana Facebookii uu leeyahay, gabadhiina codka ay share gareynayso. So taas ma la dhihi kara gabdha, because sawirka imageka waa lasoo qaadan karaa, gabadha sawirkeeda waa lasoo qaadan karaa, laakiin gabadhii inay social mediahii saameyntiisa ay ogeen ee isqaabiso ee soo dhigto, taas naftirkeeda gaab jira waa inay gabadhii ogeen xaqeedii, social media saameyntuu leeyahay, akhlaaqdii kusoo sheegay, burburkii dadkan kusoo koray, cilmigoodii, diintii iyo kii maadigii ahaa oo balance ahayn, challengeskaasoo dhanaa ku hareereysan in oo last result in lasoo qaato oo la dhaho gabdhiyaha social media buuxo oo waxaa leeyahay sawirka dhan kale ha laga fiiriyo.
Waxaa leeyahay cudur haddiid aragto caafimaadkiisa in la arkaa fiican.
Cudurkii waa kana kaniinigan roona lagu yiri inaad u cabtaa fiican si aad aaga caafimaadto. Annaga horta dowladii hore oo Soomaaliyeed waa soo marnay, waxay la diriraysay darooniskan iyo wax lamida ahayd. Mana la arki jirin in xashiishkan iyo qamridan iyo kufsi iyo waxaas waa la cirib tiray. Waxay soo baxday burburkii dowladda ayay dhibaatadaas dhan soo baxday, in laysdilo, laysdhaco, layskufsado, laysxaqiraado, qof nool la yidhaha ma jirtid. Waxay soo baxday burburkan. Annagu haddana dad muslim oo kitaabka iyo sunnada Nabi Maxamed sala Allahu alay wasallam sheeganayna, waxaad moodaa mataqaanaa inaan kitaabkeena xagga iska dhignay, dhaqan ra'yadeenna oo annaga aan leenahay inaan raacnay, dhaqan cidlo ah oon waxba ka jirin inaan raacnay.
Falalkan kufsiga dadka loo geystaana waa waxay u badan yihiin gabdhaha ee dhalinyarada ah, walow hadda caruur badanna falkan ay ku dhacaan, caruur da-dooda aada u yar tahay. Dadka geystaana waxaa ku badan yihiin dhalinyaro rag ah, walow ay jiraan dad waaweyn oo ayagana aan aragno falalkaas maxkamadaha u taagan. Maxaa sababta ka dambeysa marka? Anu waxaan qabaa ama waxay la tahay qof caadiya oo maskaxdiisu ay fiican tahay, nadiif ah, aqoon diineed leh ama aqoon leh, ee waxyaalaha xumaanta iyo waxyaalaha wanaagga iyo xumaanta kala saari kara, ee iimaankiisu fiican yahay, kuma dhaqaaqi karo inuu qof kale uu falka dulmiga intaas la eg uu geysto. Marka kow waxaa weeyaan qofkii in maskaxdiisii ay doorsan tahay markuu falalka noocaan geysanayo, oo ay jiraan walax wax waalayo oo asiga majraha u haya. Maasanta waa tan hadda aan ku socdo. Waxaan ku bilaabay qof caadiya oo aqoon leh ee dhalinyaro ah ee maantay ama jaamacado dhameeyey, aqoon diini maadi leh. Anu intaa ka arkay an maxkamadahan joogaa, dadka faldambeeyada maxkamadaha loo soo saara ama lagu soo eedeeya dad backgroundkooda aqoon leh ma aha. Marka aqoon xumo iyo jahli waa ay jirtaa. Qof noloshiisa barbaarin xumada qeybay ka tahay, oo qofka inaan wax soo baran oo qof noqdo qof drop out iskuulaadkii waxbarashadii nolosha ka haray inuu noqdo, barbaarin xumadii qayb ka tahay, oo waalidkii marka mas'uuliyad aan iska saarin. Tii hadda laga dhawaajinayo in dhalinyarada yartaa inay dhibaatada geystaan, waalidku ma ogyahay? Waalidku inuu ogaa waayo xataa laftirkeed dhibaato waaye, waa dayac oo waalidku dhankiisa ka imaanayo. Marka aqoon xumadaas waa jirtaa. Waxyaalahan kale ee tasjiilaadka sahlaya daroogada ka mid tahay waa jirtaa. Environmentiga qofka uu ku koray iyo dadka ku hareereysan ee dhaqamadan foolxumada ah ku riixayane iyo saaxiibada qofka uu leeyahane qeybay ka tahay.
Sharciga horta process buu soo maraa. Processkiisi markuu dhammaystirmo oo maaragtay lasoo saxiixo, la ansixiyo oo madaxweynihii iyo baarlamaankii iyo wixii oo dhan faafintii rasmiga uu ku soo baxo, waxaa la rabaa hay'adihii waddanka u qaabilsanaa isgaarsiinta sida idaacaddii, telefishinkii, ama kuwa gaar loo leeyahay hala heshiiyaan ama iyaga xoogga ha saaraano, wacyigelin inay sameeyaan, sharcigii la baahiyo, fulintiisii lagu dhawaaqo. Shuruuca inta la sameeyo khasnada layska gashto wax ay faa'iideynayso ma laha. Dhaqangelinta sharciga waa muhim, wacyigelintiisa iyo faafintiisa waa muhim. Caqabadaha ka imaan doona ciddii ku khilaaftaa, maxay ahayd, ciqaabadaha ku imaan doona ciddii khilaaftaa amarkaasna ama sharcigaas inay ku cad yihiin oo qofka uu ka baqaayo. Laakiin haddii intaa la waayo oo wacyigelintiina ay maqan tahay oo sharcigii sanduuqa ku jiro, sharci waan haysanaa hadda, xeerka ciqaabta waa yaalaa oo kufsigii iyo wax walba waa qoraya, qodobka 339 ka bilow ilaa qodobka 401 aa ka gaartid kufsigu kaga hadlaya, waa 63dii 62dii sharcigiina loo dejiyo oo haddana maxkamadaha ay ku dhaqmaan. Laakiin aawe tadbiiq camali saxiix ah ayaa ilaa hadda lahaynin, jiro jira la isla maraya. Marka wacyigelinta inay joogto ahaato, ummaddii la wacyigeliyo. Ummaddii hadda sidii hore maahan, xoogaa sharciga waa lasoo fahmay. Shalay annaga markaan kuliyata shareeca wal qaanuun dhiganayn waxaana la dhahay sharci maxaa ka baranaysa. Maanta se dhalinyarada waxa ay bartaan sharciga ugu badan.
Looyarada maanta cadadka iyo xisaabtay ka barteen, xeer ilaalintii meel walba saasaa loo buuxaa. Golihii sharci dejinta waa noo joogaa, dowladdii way noo joogtaa, ee aaway dhaqangelintii rasmiga ahayd ee loo baahna? Sharciga wuxuu rabaa awood lagu kaxeeyo oo qofkii wax geysta uu ka cabsanayo gadaashiisa sharcigaa ku qabanayo. Laakiin haddii cabsi sharci aysan jirin, qof walbo wuxuu u dhaqmayaa sharci laqaab oo kale, sida duurka xayawaanka midka ka weynu dilaya. Shacabkiina saasay isula dhaqmayaan. Hadda iyadoo sharci jiro oo xukuumadna jirto, aad arkaysaa in lasoo istaaga media oo la dhahayo wax walba la sheegayo. Aaway hay-adihii amniga iyo maaragtay sharciga dhaqangelinayay? Aaway wacyigelintii bulshada? Aaway culimadii la rabaa wacyigelin inay sameyso? Warbaahintii la rabaa wacyigelinta inay habeen iyo maalin ka socoto oo shuruucda dadka loogu sheegayo iyo caqabadaha qabsanaya qofkaas sharciga ku xadgudbo. Laakiin aniga shalay wadan burbursanaan ku noolaa, qaabkan u dhaqmi jiray aan weli usii dhaqmaya, inaysan soconin oo isbeddel la helo waa muhim.
Barnaamijkii haweenka iyo qoyska ee toddobaadkan intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Inta aynu barnaamijkani barnaamijka xiga dib u kulmayna, waxaan ku dhaafaynaa nabadgelyo.
Haweenkeenu waa door, waa halyeeya daacada. Haweenkeenu waa door, waa halyeeya daacada.